Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay gobolka Sanaag ayaa ka hadlay isbeddelka xagga nabadgelyada ee ku yimid nabaddii Ceel Afweyn iyo sidoo kale weliba xagga isu socodka ee waddooyinka. Waxaana uu arrinta nabadda xildhibaanku suuragelnimadeeda ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waxa kale oo uu taabagelinta nabadda sheegay inay qayb ka qaadatay qaramayntii ciidamada madaniga ahaa ee deegaanada gobolka Sanaag. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi sidan:
Aniga oo aan cabsi qabin ayaan goor habeennimo ah ka soo ambabaxay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Habeenkii oo dhan waan socday aniga oo aan la kulmin wax caqabad ah. Socdaalkan oo ahaa mid nabdoon oo aan kala go' lahayn ayaa waxaa suurtageliyey xukuumadda Somaliland iyo dadaalka ay ugu jirto sidii ay hubka dhigis ugu samayn lahayd kooxa hubaysan oo markii hore khatar weyn ku hayay nabadgelyada gobolka, iyadoo uu gobolku ku naaloonaya xasillooni muddo dheer soo jirtay. Ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa la arkayay kor u kaca hubka rayidka ah iyo hoos u dhaca ku yimi sharci fulinta waxa ku oolka ah, taasoo horseeday amni darro soo cusboonaatay. Iyadoo laga jawaabayo, dowladdu waxay qaaday tallaabooyin geesinimo leh oo go'aan qaadasho leh si loo soo celiyo nidaamka ilaalinta rayidka iyo horumarinta nabad waarta, iyadoo loo marayo hindiso hubka dhigisa oo dhammaystiran. Waxaan si rasmi ah u ogeysiinayaa Qaramada Midoobay, NGO-yada caalamiga ah iyo NGO-yada madaniga ah in gobolka Sanaag uu hadda ammaan u yahay socdaalka, howlaha samafalka iyo howlaha horumarinta.
Sidoo kale waxaa intaasi dheer ayuu xildhibaanku bartiisa Facebooka ku yidhi in reer Ceel Afweyn ay heshiiyeen oo ay hadda ku wada nool yihiin nabad iyo sidoo kale is-afgarad. Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax ayaa maqaalkani oo Ingiliish ku baxaya ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebook.